Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa xaaladihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaa marti noogu ahaa Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo marar badan aad nooga barateen in aan stuudiyaha idiin keeno waraysiyo xaaladda Etoobiya iyo arrimaheeda ku saabsanna aan la yeelano. Cumarow, soo dhawow.
Waan dhawaa walaal, waan dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, bal salaan Soomaalida iyo Oromada af Soomaaliya garanaysa ku daawanaysa.
Horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaalida oo meel walba joogo waxaan leeyahay salaanta muslimkaan igu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cumarow. Waxaynu gudagalaynaa waraysiga. Ugu horreyn bal waxaad xog kooban naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday ee hormuudka ay ka ahaayeen dhalinyarada Qeero iyo halka uu waxmaray.
Waad mahadsantahay walaal. Dee qeeradii waa 3 bari bay maaragtay gaariyaasha dhaqdhaqaaqa iyo wixii Oromia ka soo baxay inuu caasimada laga celiyo iyo wixii wadanka soo galaba dhinaca Jibuuti, hata dhinaca walba, dhinaca Sudan iyo Kenya iyo South Sudan.
Uusan aadi karin. Wax qowmiyadda Oromada dhankooda kasoo bixi karo oo meel kale aadi kara ma jiro.
Wax Oo meel kale aadi kara ma jiro.
Wax galina Ma jiro.
Ma jiro.
Waa tahay.
Marka 3 bariyaa loo qabtay Abiy Ahmed inuu ka hadlo. Shalay adi idaacad maaha, dadkii oo meesha ay shirayeen, shir oo bilaa idaacad uu shirayay. Markaasuu yidhi haddii arrintan sa ku socoto, waddanka dhaqaalihiisa hoos u soconaya, waa inaan albaabka ka furnaa.
Marka waa in bal waxoogaa dowladdu ay dib u fiiriso tallaabooyinka qaadaysa.
Markaas maxakamadii shalay waxay tiri kuwan ilaaliyihii Jawaar iyo maaragtay kuwan kaleba inaan ka furi doono. Waxaasa warkaasaa socda. Haba yaraatee Qeero way sii hoojiyeen maanta.
Mudaharaadyadii kacdoonka ay wadeen.
Ka adoonkii dhaqdhaqaaga gaariga iyo waxaas herida wadada way sii hoojiyeen.
Si fiican.
War wadada sa u heleen baa anaaba la yaababa wallahi.
Waa tahay.
Ha, waayo gaariyaasha shalay iyo daraad amarka diidayana waa loo sheegay. Markii loo sheegay amarkii qaada waayeen baa dab la qabsiiyey.
Si fiican.
Way badan yihiin gaariyaasha dabka la qabsiiyey.
Gawaaridan dabka la qabasiinayo shacabaa iskale.
Shacab baa iskale inta badan, kuwa dowladana way ku jiraan.
Sabab dabka loo qabasiinayo marka go-aankii Qeero bay fulin waayeen.
Dee Qeerada go-aan bay soo bixisay. Go-aankan maaha Qeero keliya ama Oromo keliya wax ku saabsan maaha. Wixii qabiilka meesha ku dhashay oo ku nool oo wadaniya oo haddana maaragtay mar walba la gumaysanaya dadkaas iyo lacagtii iyaga laga qaadanaa dee wadankaa lagu dhisaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadkana waxba looma tarayo. Markaasi dee isbedel baa la rabaa mogta ina laga keeno democraty oo runa, maaha kan beenbeenta oo mar walba sa ay rabaan dadka u galaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qeerada way sii hoojiyeen halay toole. Horta abaar baa la socday, ma seexanin. Way ka daran tahay tan saddexda bari way ka daran tahay tan kale.
Sidii hore. Maxaa khasaaro oo ka dhashay?
Marka waxa la weydiiyey goormaa joojin doontiin Waxay raaheen ilamaa oo Abiyi ka baxo.
Mudaharaadkan iyo kacdoonkan? Ilaa Abiy.
Ha.
Hadduu bixi waayana?
Waa baxaya, muxuu ku baxi waayo? Ama isagoo nool uu ka baxaya.
Abiy waxaa lagu
Mid baan kuu sheegaa, ama isagoo nool uu meesha ka baxa ama isagoo meeda, labadaa mid waxa u dhexeeya ma lahan.
ama isagoo
Abiy Ahmed.
Waa tahay. Abiy waa nin sirdoon ahaan jiray, maamulkana wuu yaqaanaa, waa nin la dhayalsan kara maaha, maaha nin iska dabacsan oo iska miskiina sidii ninkii Xaylemaryan Dhasaleen ahaa. Haddiiba uu xididada sii adkaysto oo kursiga uu sii joogo, Oramadiina ay ka go-an tahay Abiy inuu meesha dhaafo, maxaa la sameynaa? Xalku muxuu yahay?
Marmar adduunka waxaa ka dhacda mataqaana, marka shacabku saa u doodaan, dooda shacabka iyo diididaanka ee maamulka markay diidaan, laga yaabaa ilamaa guriga madada lagugu soo gali doono.
Waa tahay.
Ha, waayo Abiyi si kastaba sirdoon hadduu yahay, anaga runaa wadanaa mugta.
Waa tahay.
Ha, run iyo beenaa tartamayo. Dee wixii badinayana waad ogtihiin, waxa been la isku sheega ma lahan.
Aad iyo aad.
Ha, marka wax kale oo ku higa tan qeyrada haddaan ka baxno, wax kale ha ku higa dadkan oo habsiga ku jiro inaa maxkamaddu shalay ay sheegeen.
Waan ognahay tan iyo intii waxaa weeye ninkii fanaankaa la dilay, siyaasiyiin iyo dad shacabo fara badan baa xabsiyada la dhigay, qaarkood dacwada lagu soo ogay. Kuwa ugu caansan waa Jawaar iyo Bekele Gerba iyo maxaabiista hadda aad sheegayso ee dowladdu hadda ay go-aansanayso ama maaragtay doonayso in la sii daayo, ma siyaasiyiintii waaweynaa mise waa shacabkii kaleet?
Maya, siyaasiyiintii waaweynaa, waayo waxa dan ugu jira dowladda laftigeeda siyaasiyiintii waaweynaa in albaabka ka furaan.
Si fiican.
Dadku horta waa isku wada mid.
Wixii yarka markaa la dilay ka bacdi dadka la xidha dhan oromnimaa lagu xidhay iyo halgankii ay wadeen baa lagu xidhay, dambi kale ay galeen ma jirto, mogtahay. Marka haddii la wada furo sidii berigii Abiyi kuwii oo Tigreega xidheen ay soo fureen, markuu fayooba uu soo furay unbay noqon in albaabka laga furo.
Aad iyo aad.
Ha, horta way dhaci doontaa, Ethiopia way ka dhaci doontaa habsigaas inaan meel iskuul ku bedeli doono insha Allah, waayo dadka ari maaha, mogtahay.
Aad iyo aad.
Ari hataa meel fiicanaa la geeya.
Si fiican.
Wallahi markaa dadka isa u hedhaan iyo meel ay geeyaan iyo maaragtay maalintiiba hal mar inuu masquusha aado qofkii ma garmiya walaal?
Waa arrin culus weeye.
Ha, markaas insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraa meeshaas iskuul baan ku bedeli doonaa ama madraso.
Dadkan hadda la sii daynayo tira ahaan intay dhan yihiin, maxayse yihiin iyagu?
Wallahi dadkan ee hadda lasoo dee rabo waa kuwii ilaaliyihii Jawaar.
Waa dadkii oo iyagana la xiray.
Oo Oo ilaaliyihii Jawaar ilaalin jireen iyo kuwa ka shaqeyn jiray OMN, Malasa Diribsa iyo
OMN marka waa Oromia Media Network.
Oromia Media Network.
Oo uu iska lahaa Jawaar.
Jawaar Mohammed Oromaa iska lahaa. Oromaa iska lahaa, Ilaahay khayraa siiye ninkaas.
Si fiican.
Malasa Diribsa waa shaqaalihii OMN iyo Yaasin Juma kan oo Kenyatia.
Ninka Kenyaanka wariyaha.
Iyo Cabsa Abdulkarim iyo Faisa Basa ku jiro kuwaas oo afartaa nin qof damiin ay keensanayaan. Damiin markay keensadaan alaa qofkiiba waxaa laga qaadi rabaa 3000.
3000 oo bir.
Oo lacaga.
Bir.
Deposit miya? Waan gadanaynaa.
Ma waa caadi qofka markii la haysto Ee damiin lagu sideeyo lacagaa
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan. Maya. Lacag baahi hadday haysa ma aragta. Horta meeshan moogta siyaasad waa saaxib, baahi hadday hayso anu waxaa leeyahay 3000 weliba ku darsada in kale.
4 iyo 5 ka dhigta.
4 iyo 5 ka dhigtaa, 10 baa ka dhigtaan, waayo Oromada markaa fiirisid waa 65 milyan moogta. Hal hal bir haddaan u ururno qofkiiba maaragtay ka bixin karnaa 65 million.
Aad iyo aad.
Marka dhib ma lahan, saasaa la leeyahay ay soo daayaan iyo kuwii Jawaar meelaha toddobaa la sheegaya in lasoo deen doono.
Aad iyo aad.
Horta waan arkaynaa, waa maanta ahayd mogtahay, abaar baan sugay ee warbixin markaa waaye. Waxaan ku daayaba waa taas mogta, warbixin markaa waayaan nin imaaday. Kuwa kale waxaa jira oo iyaguna habsi ah, Jambo Hussein kuwa laraa. Jambo Husseina ugu horeeya oo heer family amal ay ka dhigeen, lix baa ka hooseysa isaga, lixdanna waa lasoo diri rabaa alaa qofkiiba 4000 iyagana.
Oo bir.
Oo bir.
Oo damaanad ah.
Qof damiina way keensanayaan, lacagtaana way dhigayaan.
Si fiican.
Markay soo baxaan iyagoo banaanka jooga oo la socdaan arrintooda oo dacwada lagu haysto ay la socdaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadkan dacwo ma qabaan. War Oromadan iyo dadkan kaleba waxaa lagu adaadinayaa mataqaana Oromnimadooda iyo maaragtay Oromia ilaa natural resource iyo wax badan ay leedahay.
Leedahay, aad iyo aad.
Weliba Ethiopia oo hanti walba oo meeshan ay kasoo baxdo iyo beeraleyda ilaa waa taqaaniin ilamaa bulshada Soomaalida wixii kasoo baxaba faa'idada xagga dadka shacabkan ay beeraleyda faa'idada ay ka helaan way yar tahay. Mar kaste dowladda iyo Amahaarkan iyo Tigreegun baa maaragtay wax walba ka helaan.
Dhuuqi jiray.
Dhib ma laha, laakiin maalin baa maaragtay waxaan dhan lagu guuleysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Tira ahaan ma lahaya marka dadka waxa weeye
Habsi ku jira
la soo daynayo dowladda ay go'aaminayso in la sii daayo?
Dee hadda afartan nin.
Waa dadka ugu magaca dheer ama ugu caansan dadka la sii daynayo.
Dadka lasoo deynayo Malasa Diribsa ka mid ah, Yaasin Juma, Jabsa Cabdulkarim, Fayisa Basa, kuwan waa afartan waa la socdaan kana markaa head family ah isagoo hoostiisa keeska ku jira.
Si fiican.
Kuwan kale maxaa la dhahaa, Jambo Hussein waa lix qof, magaca layima soo dirin kuwaas, magaca layima soo diray lix qof iyo midkiiba 4000 oo maaragtay laga qaadi doono.
Si fiican.
Marka wixii habsiga saasay u eg tahay walaal.
Waa tahay. Ninkii la dhihi jiray Shimelis, madaxweynihii Oromia, waa uu hadlay, muxuu yidhi?
Horta halay toole maalintii iga yaab badnayd ani waa yaabay halay mogta.
Aad iyo aad.
TV-ga ay leeyihiin buu soo fariistay, ilaa weligood run ma sheegayaan mogta.
Maamulka ay gacanta ku hayaan.
Haddii run sheegaa waxaan u maleeyaa inay nafta ka baxayso oo u maleeyaan. TV-ga markuu soo fariisto yidhi, ma ogtiin uu yidhi, anaga Oromia maanu maamuli jirin, haddaan maamulnay Oromia.
Bilmacnaa marka isaga Abiy iyo isaga la dhinac yahay.
Ha, waa tiimkooga dhan, tiimkan oo OPDO la sheegaya, ilaan ururkooda OPDO loo yaqaana. OPDOdan markii wayaalaha joogi jireen Tigreega heesan jiray wadanka, maanu maamuli jirin uu yidhi, maxaa la rahaa, Oromia.
Wadanka ama Oromia.
Anu waxaan odhan lahaa waxaa maamuli jiruu yidhi jerenaalada Tigreega iyo ninka la odhanayay Salomon Temo, waa ninka sirdoonka baan u maleeyaa.
Aad iyo aad.
Inigu maxaad qaban jirta waayo markaa su-aashu.
Idinku maxaa qaban jirteen Oromo?
Iyaga maxay qaban jireen?
Si fiican.
Ilaa Lamaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Iyo waxaa ku jiro Shimalis Abdiisa ku jiro, Adisu Araggaa ku jiro, Abiy Ahmedaa ku jiro, way badan yihiin.
Maamulkii may ka mid ahaa markaas waddanka xukumaya?
Ha, way ku jiraan maha.
Si fiican.
Way ku jiraan, ilaa waa dadkii buurta wada joogi jireen ay imaadeen.
Aad iyo aad.
Marka muhiimku shay ugu muhiimsan mataqaanaa urur. Markaad urur samaysid, aad u halgamtid waddankaaga, aad u halgamtid waddankaaga hooyo iyo shacabkaaga. Nimankan waa nimankii barigii dagaalka Tigreega iyo u dhaxeeyey Mengistu Haile Mariam ay isdhiibeen, Tigreega isku dhiibeen. Marka Tigreega isku dhiibeen waa la dili jiray, mugtahay, askartii oo la qaadanayo waa la dili jiray. Ka bacdi Red Crosskaa qabsatay Tigreega, ururka Tigreega Red Crosskaa qabsatay. Inigu dee inigoo oo adaadis iyo maaragtay democraty aan doonayna, dadkana waa leenaysiin say hoo jiraan.
Aad iyo aad.
Markaasay nimankan ay daayeen, way bateen. Markaa kolba maalin aa lasoo qabanaa, shanaa lasoo qabanaa, 10aa lasoo qabanaa. Markay bateen aa la yidhi urur samaysta.
Aad iyo aad.
Ururkooda umaaha ina wadanimo u asaaseen markii hore in ama shacabkii oo gumaysi ku jiro ina ka bixiyaan oo asaaseen maaha.
U dagaalamaan. Aad iyo aad.
Markaa shalay intuu idaacad soo fariistay waa ninkii presidentka oo Oromada Oromada maamulaya isku sheegay, wuxuu yidhi jeneraalada Tigreega iyo Salomon Tema aa maamuli jiray.
Madaxweynihi Xilligaas, xilligii hore.
Iyaga maxay qaban jireen markaa? Dabadhilif bay, dabadhilif.
Hadda marka wuxuu ka wadaa macnaha hadda Oroma wadankii maamushu ka wadaa.
Ha, wuu ka wadaa, ha. Haddana Abiyaa kor ka maamulay isaga laftigiisa.
Aad iyo aad.
Mataqaana.
Hadalkaas aad aragtaan marka Oroma ahaan.
Marka Hadalkaas waan hadal aan ka humaaday, waayo maxay qaban jireen Tigreegii? Ilaan Tigreega gurigaaga ma yaqaano ma.
Aad iyo aad.
Iyagaa guriga soo tusi jiray.
Si fiican.
Iyo dadka aqoonta soo qaban jireen. iyo dhalinyartii.
Marka Tigreega la shaqaysan jireen iyaguna.
Ha, iyo dee faras bay u haan jireen.
Aad iyo aad.
Iyagaa la fuulayo, Oromayaa la iman jiray.
Aad iyo aad.
Wax kale ma jirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa dameer baa u ahaan jiray, mogtahay, ilaan iyagaa la soo raranayay.
Si fiican.
Halay waa arrinaa la yaabay Shimalis Abdisa, waayo 27 sana ay meesha haysteen.
Si fiican.
27-kaa sana waxay asuuqaan iyo waxay kaa'imaan iyo hanti la dhacayo iyo waxaan dhan iyagaa ku lug leh.
Aad iyo aad.
War kalad weyn ba waxa meesha ku jiro. Markaan qeyrada ay soo halgamaysay 2015ka iyo 2016ka, ku meelgaar baa nimanka wax u dhiibanay.
Aad iyo aad. Abiy iyo nimankan xitaa maamulka deegaanka Oromada.
Raggii loogu talagalay ina la geeya habsigan hadda Jawaar ku jiro. Wallahi ba.
Si fiican.
Weliba Guantanamo la geyn lahaa kuwan.
Aad iyo aad.
Wallahi dadka ma aragtay odag oo 80 jira habsi ku tuureen, ka waran odag 80 jira, maxaa ka harayba odagaas?
Waa da'wey.
Hadda awaay ha ina laga heshoodo.
Waa tahay.
Waxay qaban jireen waa taas. Shimalis Abdiisa ee buu qaaday halay toole oo idaacadda soo fadhiisto oo haas ku hadlay. Haddana wuxuu soo adeeyey ina haddana Oromiya oo gacanta ku haysanin.
Si fiican.
Ha, waayo maxakamadda waxa lagu leeyahay marmar dib aan ku iliye. Maxakamadda waxa lagu leeyahay marmar ilaa nimankan 14 baryaa laleeyahay, 8 hal wiigaa laleeyahay, waxa oo soo baxaya baaritaanna ma jirto.
Si fiican.
Laakiin maxa waaye marka markii maxkamadda la keenaba Abiyaa la waayaa.
Aad iyo aad.
Meel walba magaciisaa taagan. Xukunka saas kuma socnay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Xukunka saas kuma
Nidaamkan marba 14 beri la qabsanayo muxuu yahay?
Ha. Dee baaritaana la sameynaya.
Baaritaanka marka aan dhammaanayn muxuu yahay mar walba 14 beri la qabanayo?
Dee waa been, runtii ma jirto meeshan.
Waa tahay.
Ha.
Bekele Garba siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada ku jira, dadkii la xiro ka mid ahaa, waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC waay. Eedaa lagu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ahaa in meydka fanaanka ay dhexda u galeen oo laga aasi waayey. Dad lalaayaa lagu soo eedeeyey. Hoteelo iyo dukaamo iyo guryo iyo bangiyo la gubay ayaa lagu soo eedeeyey. Isagoo inkastoo uu diiday, maslada eedeymahaas waxbaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Waxba kama jiraan, waayo ninkii waxa dilay Abiy Ahmed aa dilay ninka, mogtahay, ilaa maram kuma jiro saaxib.
Ay.
Ninkii qofka dilay maram kuma jiro, waayo caddeen baa soo baxday, mogta, wiigan gudihiisa. Haddaan mar walba wadaruna haddaa ku socotay idkaa badin mayso.
Si fiican.
Aduu qallo qallo un akeenin.
Si fiican.
Isha dhaweed waxay idhaaheen Abaay biyihii hadda korontada laga sameynayay aan u dabaaldegaynaa.
Xireenka.
Way soo baxeen, ilaa runta Ilaahay baa wata, mogta.
Aad iyo aad.
Markay soo baxeen nabashadii waxay idhaaheen Hachalu waa la dilay, Jawaar baa noo haray. Maxay ku tusaysaa arrintaas?
Marka kaan anaga ku baxnay, kan aan ku baxnay.
Subaxnimadiina anaga halganka wadada la xidhayaan ku soconnaa. Arrintaas waa labo. Number 1 waxa waaye inay dileen Oo dowladdu ku dishay oo habashidina ku luglayd way soo addeeyeen. Number one. Number two, waxay rabeen inay Oromada ay kacaan oo alankaas markay arkaan, moogta dareenkooda zaaid u kaca Oromada.
Aad iyo aad.
Inay maaragtay tallaabadan aan bari qaadan doono inay naga fashilaan.
Si fiican.
Anagana waan u aamusnay. Wixii aan dhagta ka maqalnina idaacadda aan arrintaas ka hadlin ma jirto horta.
Aad iyo aad.
Way yaabeen dadkii, waayo dowladda inay dishay Hachalu Hundessa way banaanta, way caddahay.
Way Caddahay.
Waxaad saad u arkaysid waa.
Aad iyo aad.
Ha, waayo markii hosbitaalka la geeyey, ilaan qofka baaritaan baa lagu sameeyaa. Hadda ka horna waan sheegay, baaritaanka markaa lagu sameynaya kan beenbeenta hataa ma sameynin, ilaa waxbaa moogta hoogaa waa la ekeysiyaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Kan beenbeentana ma sameynin. Subaxnimadiina waa la yidhi meedkaa la qaado, meeshaasaa lagu aaso, meeshii aad ku aasi doonta hataa iyagaa kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Naga fogeeya amal.
Waa tahay. Taa marka waxay kutusinaysaa wadla in ayagu ay dileen.
Ha, iyagaa dilay. Marka nimankan haddii ay dembi ay leeyihiin, Bekele Gerba iyo Jawaar Mohamed, iyagoo wiig la hirin aa la helayaa kuwii sirdoonka, wixii waa helayaan, waa la dhigaa, waa lagu hukumi lahaa.
Aad iyo aad.
Hadda alla meel ay ka bilaabaan arrintii way garan laayihiin, ma fahan?
Waa tahay, si fiican. Waa tahay. Jawaar oo kaleeta iyo Bekele Gerba iyo waa siyaasiyiin Oromada magac iyo miisaan ku leh. Waa dad laga yaabo doorashada xitaa inay u tartamaan. Ma laga yaabo Abiy isagoo ka cabsi qaba in doorashada ay kaga guuleystaan inuu xabsiga kusii hayo ilaa doorashada waxa weynta la garay?
Wuxuu habsiga u geeyaba waa taas.
Waa tahay.
Hadda dilkan iyo Hachalu iyo waxaasay yeeleen iyo waxaas Waa filin.
Marmarsiya ahayd. Si fiican.
Markaa wuxuu rabaa inuu iyaga habsi geeyo oo doorashadiina dhigo. Wax noqonaya ma.
Marka ma laga yaabaa doorashada haddii uu kusoo baxaba doorashada kadib inuu sii daayo?
Maya, doorasho ka horba waa lasoo daynaya maaha.
Haddayba idin suuragelin.
Waxaan kuu sheegayaa arrintan hadday hadda saa ku socoto, may kula tahay Abiy Ahmed ila rootigii waaye warshadii isha dhaweeduu furay maanta way xiran tahay.
Rooti ma soo saarayso?
Ha.
Oo halkay ku taala warshadda?
Addis Ababa isagaa furay, maxaa isha dhaweed Jawaar oo habsi ku jiro uu furay. Hadda waa xiran tahay baashi.
Marka meeshii waa qowmiyadda Oromada ku sugan.
Ilaan Burkii oo la geenayay rootida laga sameynayay Oromiya.
Yaa laga hor istaagay?
Ninkan waxaan u maleeyaa gaajo dartiisba inuu Jawaar albaabka furi doono, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka ninkan waxaa jira maahaniyo, waayo waxaad fiirisaa, eeg, Oromo keli maaha, kuwa ururka Habashida xabsigay ku jiraan iyagana.
Si fiican.
Qaar Tigreegana habsi ku jiraa jira. Oromada habsigay ku jiraan. Laga yaabaa dhinaca Soomaalidana inay dhowr qof ay xireen.
Aad iyo aad.
Ilaa warbixin haggaas kama hela mogta.
Si fiican.
Way la tahani markaas iyuu la tartami rabaa markaa ninkan.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Doorashada la dhigay maxay tahay?
Si fiican.
Ha.
Waa
Marka Abiy Ahmed arrintan waa arrintuu ka bahi doono oo maxaa la rahaa guriga madaxda.
Waa tahay. Aad ba mahadsan tahay, Cumarow. Gabagabadaan soo gaarnay waraysiga. Nin la dhihi jiray Jenaraal Gabra oo Soomaaliya qasi jiray baa jiray sanado hore. Xagee ku dambeeyey ninkaas?
Waraa ninkaas horta niyow, ninkaas ani niyadeeda waxaa ku jirtay isagii oo meesha sharciga la geeyey inaan arko. Aad iyo aad niyadeeda ku jirtay.
Isagoo maxkamadda cadaalad halkeen.
Waayo Dadka walaalaha ee Soomaalida, ilaan Jabuuti baan deganaan jiray, marka dambena Kenya aan imaaday. Kenya markaan imaadayna Soomaali badan baan maaragtay oo asaabteeda oo Soomaaliya la shaqayn jiray. Bangkok baan joogi jiray.
Aad iyo aad.
Kuwa walaalaha ee shaqaysiiyey muddo adi 3-4 sano miya wax ka badan aan la shaqayn jiray. Marka arrinta ninkaas waa la socday iyo adaadiskii iyo wixii dadka ay maaragtay ku samayn jireen waa la socday. Maogtahay waa hanuun, waayo wadanka adaa iskale, nin oo meel kale ka imaaday inuu ku maamulo Oo haddana isagoo yahuuda oo futahaar ku wata inuu maaragtay dadkaaga laayo, waxa maaragtay
inuu ku maamulo waa dhibaato. Wax macquula maaha, waa wax fool xun weeye.
Marka waxaa maqlay horta 2017 gudihiisa baan u maleeya, 2017 dhammaadkiisa meelahaas. Ninkii horta ninkanaa u yeeray.
Sa Abiy.
Abiy Ahmed aa u yeeray. Waxa sheega kaale arag meeluge inuu likay inuu habsi geeyey.
Aad iyo aad. Ilaa hadda lama hayo.
Ilaa hadda lama hayo. Waxa sheega ma lahan, magaciisa hataa ma maqlay xilligaas laga bilaabo.
Marka waxay u egtahay inuu xiran yahay.
Ha.
Waa tahay. Maxaa noogu dambeeya marka ood nagu soo gabagabaynaysaa oo waxaa weeye?
Wallaahi waxaan ugu dambeeyey Baale, Ginir, weliba Soomaali iyo Oromaa isla degan meeshaas. Ninkii duqa magaalada aqeerada sahun u galaya, mogtahay. Ninka waxaa la rahaa Maxamed Cabdulqaadir baa la rahaa, Ginir u haystaa. Mid kalena waxaa la rahaa Mustafa Usmaan, waa sirdoonka, iyo Mohamed Tufana waa hooga maxaa la rahaa isheega booliiska.
Booliska.
Qaranka booliiska.
Booliska federaalka.
Ha.
Saddexdaa nin waa la kari lahay.
Saddexda waa Oromo.
Haa, waa Oromo, haa, weliba Muslim. Saddexdooduba waa Muslim.
Marka kacdoonka kasoo horjeedaan oo dadkii
kacdoonkii ka soo horjeedaan iyo qeeradii baa habsi ku tuuraan. Hata shalay 60 qof bay kasoo bixiyeen, 60 dhalinyaraa ay habsiga kasoo bixiyeen. Meel ay geeyeen lama ogo ilaa hadda. Marka qeerada farintii noo soo dirteen, raggana naga fariistaan, weliba meeshay ku dhasheen waxaa loo hishmeynaya waa taas. Haddii ay jooji waayaana tallaabaa lagu qaadanaya. Gaari kalimaa iyagaa lagu doono wallahi.
Marka digniin kama dambaysa loo diray.
Halganimada wadanka waa ka hoogwiin male ifka mogtahay. Ilaahay baa hoogweyne, waayo inta Ilaahay ka sokeysay qofkii oo halganka wadanka ku socdo iyo halganka shacabkiisa ku socdo haddaasoo hor istaagtid, waa isaga yabe maaragtay nasiibkiisa.
Waa tahay.
Marka taasaan ku gabagabeyn doonaa insha Allah haddayna maqlayaan.
Waa tahay. Cumar aad buu u mahadsan yahay waqtiga uuna siiyey iyo waraysiga aan la yeelanay ku saabsan xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba kacdoonadii ugu dambeeyey ee qoomiyadda Oromada ay ka waday deegaanada qoomiyadda Oromada ama maaragtay maamulka Oromiya. Daawadayaal, dhegeystayaal, waraysigan qaybtiisa afka Soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybta luqadda afka Oromada uu bulshadiisa kula hadli doono ama qoomiyadiisa Cumar uu kula hadli doono ayaa inoo dhiman. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa daawadayaal, dhegeystayaal ama daawadayaal aan idhaahde, sidaas iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo ka biyya keessaa, ka biyya alaa, ka bakka cufaa jirtan, akkam jirtan? Nagaa fayyaa jenna. Har'a gadda guddaan nu jira. Sheeka keenna, sheeka guddaa Sheekh Sa'id Abubakar, godina Baalee magaalaa Roobeetitti amrii ta'anii, rabbi isaanii araaramu. Aalima qabnu keessaa tokko, abbaa biyyaatii, manguddoo biyyaatii. Baay'ee har'a hedduu tokko baay'ee na dhagaamee jira. Rabbi isaanii araaramu. Biyyaallee baanee bakka feenee jiraannu amriin tarabbiitii. Gadda hawaasa keenyaa yeroo maraa nurraa fagoon jiru, duuti karaa rabbiiti. Rabbi itti araaramu, rabbi sabrii isinii haa kennu. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu, keessattuu ummata Baalee, rabbiin gartee sabrii imaana isinii haa kennu, rabbi isaanii haa araaramu. Sheekh Sa'iid Abubakar aalima qabnu keessaa tokko turanii, rabbi isaanii haa araaramuu jenna. Rabbi gartee warra jaannataa isaan haa godhu jenna. Asumaan gara sagantaa keenyaatitti deemna. Sagantaa keenya keessa labsiin lagannaa geejjibaa ka gartee naannoo Oromiyaa keessaa akka gaariitti itti fufu jira. Guyyaan gartee sadaffaa dhumee tiriippii lammaffaa irra jirra. Akka gaariitti gartee waan guyyaa sadiin sanii oliititti itti cimee itti deemaa jira. Qeerroo Oromootiin bulaa jennaani, buli qeerroo jenna. Horaa bula, jabaadhaa, isin wajjin jirra. Gaachana uummata Oromoo, gaachana sabaaf sablammii, qeerroo Oromiyaa isin wajji jirra. Jabaadhaa, akkasumatti itti fufaa. Yeroo gabaabduu keessatti jijjiiramaan argina. Jijjiiramni kakaleessaayyuu bahaa jiru kana hidhamtoota gartee akka amma deemaa jiru kanatti yoo ka itti fufu ta'e, biyyi tuni garri isiin deemtu rakkoo waan ta'eef, Jawaar Mohaammed fa'allee hiikuu qabna jechaa jiru. Kana irreedhaan argataa jirra malee gartee namni fedhiin nuu kenne hin jiru. Kanumatti aansee hidhamtootuma kana keessa osoo hin bahin rabbi nu haa baasu. Hooggantoota keenya guutuu ilmaan Oromootii fi sabaaf sablammii mana hidhaa san keessa jiru, manni hidhaa keessattuu mana hidhaa Itoophiyaa, rabbiin gartee rakkoo san keessaa isin haa baasu insha Allah. Kasanitti aanee hidhamtoota gartee OMN gaazexeessaa Mallasaa Dirribsaa, Cibsaa Abdulkariim, Fayyisaa Bassaa, Yaasiin Juumaa, warra kana wabii qarshii 3,000 3,000tiin gadhiisuu deemanii. Kanaa jecha akkasuma eegdota Jawaar Mahammadillee haga nama gartee hedduudha isaanii sanillee gadhiisan jedhaniitiin dubbataa jiranii. Galmee Jaamboo Huseen jalatti jiru namoota jaha isaanillee mirga wabiitiin qarshii 4,000 4,000n gadhiisuu deeman jechaa jiranii. Kanatti aansee ka laallu godina Baalee magaalaa Gindhiir keessatti qeerroo Oromoo rakkoo guddaa irraan gahaa jiranii. Mana hidhaa keessatti akka malee dararaa jiranii. Mana hidhaa keessaallee nama 60 hidhamtoota fuudhanii bakka isaan geessan hin beekamu jedhamaa jira. Warri warra kana dararaa jiru nama sadi: kantiibaa magaalaa Gindhiir Muhammad Abdulqaadir, Mustafaa Usmaan Damee Nageenya, Muhammad Tufaa itti gaafatamaa poolisaati.
Warri kuni ijoollee teennarraa gattaa'uu qabanii, isaanillee ilmaan qabanii, maatii qabanii, maybe maatiin isaanii achi keessa jira. Yoo isaan gartee ummata keenya yookaan qeerroo teennarraa gadi hin ta'anne ta'e, tarkaanfii nama booda itti dhufu akkuma makiinaa guban sanitti jarallee gubu, wanni biraan jiru. Maaliifi nuti biyya namaa irraan, biyya biraa irraan dhufne, biyya teenya irratti gartee ka mirga dhabaa jiru ajaja biraa fudhatanii isaan harree ta'anii fe'amaniiti ka gartee qeerroo Oromoo dararaa jiraniif nurraa gattaa jennaani. Kanatti aansee wanni hedduun ajaa'ibe, pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa kalee galgala miidiyaa gubbaa turanii baay'ee itti qaanfadha naasaa isaa sanitti. Maaliifi nuti Oromiyaa bulchaan turre tanaan durallee dubbatan isin hin dhageenyu jennaan jecha akkasii, yoo isin maal dalaydan Oromiyaa namni biraa bulcha, yoo isin harree taatanii fe'amtanii deemtan, yoo isin farda taatanii isin yaabbatanii gara fedhanitti isin hin deeman, isin Oromiyaa bulchaan jiru jettanii uummata keenya dura miidiyaa dura teettanii hin himtanii. Yeroo san keessatti sirrii Oromiyaa bulchaan turre, wanni isin dalagaa turtanii akka harreetti fe'amtanii deemuu wayyaaneedhaaf, har'allee Abiyyi Ahmadiif akka harreetti fe'amtanii deemaa jirtanii. Lammaffaa akka fardaatti isin yaabbatanii tiniin Oromiyaa keessa isiniin gulufaa jiran, qeerroo Oromoo irratti isin bobbaasaa jiranii, kun hojii keessanii. Sanirraan barattoota Oromoo biyyaa baasaa turtanii, hojii keessanii. Hayyoota Oromoo hidhaa turtanii, hojii keessanii. Haadha hiyyeessaa boochisaa turtanii, ajjeesaa turtanii, hayyootallee ajjeesaa turtanii, kun hojii keessanii. Waan takka waan isin dagattantu jira. Nuti electionaan nu gahaa, filannoon nu gahaa jenneetiin bakka san isinii kennine malee, akka isin yeroo maraa harree taatanii akka harreetti akka fardaatti isin yaabbatanii isiniin deemaa turan. Yoo barbaaddan miidiyaa irratti baatanii isiniin boottanii, wanni isin boochise hin jiru, waan dalaydan beektanii boottanii. Kanaafi Shimallis Abdiisaa wanni akkasii suni namumti illeen qabaachuu waan guddaa, aangoon mootummaan galaana hin dhufan dabra. Xiqqoo humanity yookaan ammoo gartee boru haasaa kee kana hoggateettee akka nama tokkootitti ilaaltu waan sitti dhagahamu ani hin beeku. Kijibni gartee adiin kunillee gaarii miti. Uummanni Oromoo ka gaafa wayyaaneen biyya bulchiteellee uummatuma Oromoo kanatu achi jira. Har'allee gaafa Abiyyi Ahmad bulchullee isumatu achi jira. Har'allee Abiyyiitu isin yaabbatee akka fardaatitti akka harreetitti isin fe'ate Oromiyaa keessa isiniin gulufaa jira. Waan takka harkaan qabdanii isiniin jenna. Kanaafi waggaa 27 qabeenya Oromoo saamsisaa, Oromoo ajjeesaa, Oromoo kottee irraa buqisaa ka isin turtan jechuu, warra silaa mana har'a Jawaar Mahammad keessa jiru sanii maletu kursii gubbaa taa'a. Hin dhufa guyyaan ammoo guyyaan isin achi buutanii Qilinxoo bakka Mararaa Guddinaa mana kana yoo isinillee keessatti hidhamtan hin beeytanii tolchaa isinin jedhe sanii keessa bu'uun keessan waan hin hafne guyyaa tokko yoo Rabbi jedhe, abshiir, abdii Rabbi. Kanarraan aansee haasoyni gartee obbo Shimallis Oromoodhaaf dhiisa. Waan akkasii san gartee waan akka amma isin haasoytanii san baay'ee tokko gartee nama gaddisiisa. Oromiyaa nuti bulchaa hin turre. Baay'ee qaanyiidhaayu kun addunyaa nu isin hin dhagahini. Addunyaa nu isin hin dhagahini. Wanni isin godhaa jirtan kun gartee waan sirriitii mitii. Aangoon galaanaa, aangoon ni dabartii, ummata keenyarraa bu'aa. Qeerroo gartee ammallee gartee labsii qeerroo dura dhaabbachuuf olii gadi wixxifattan kanallee dhaabbadhaa. Kalee in dagattanii yaa waa irraanfachuu jedhe Haacaaluu Hundeessaa. Bakka tortoraaf raqaa allaattii fi saree malee maaltu dhaqaa jedhe tanaan dura. Bakkuma tortoraaf raqaa san jirtanii isin hin jenna isin ammallee. Yeroo wayyaaneen qabeenya Oromoo saamtullee isin teettanii kajeellattanii biyya bulchaan turre jettanii, kana ammoo kana nutti himuun nuuf bu'aa nuun qabu. Kana nutti himuun ilmaan Oromootiif bu'aan qabu. Bu'aan amma nuti barbaannu harka isin micciirree bakka sanii isin kaafnee biyya abbaa keenyaa dhuunfachuu. Dimokiraasii dhugaadhaa biyya san keessatti gadhaabu kasamaaf sallammii gartee ittiin bultu. Kanaafi fe'amarraa dhaabbadhaa, xiqqoo laalaatii guyyaan ni dabraa, fe'amarraa jalaa bahaa isiniin jenna. Sa'aatiin qabu waan dhumee jechuuf yaada kiyyaa sumarratti dhaabaa. Qeerroo Oromiyaa, gaachana uummata Oromoo, abdii saba Oromoo, jabaadhaa, isin wajjin jirra, yeroo hundaa isin duuba jirra. Injifannoon ta'u uummata Oromooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.